Saaxiibayaal, dhammaantiin waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa Master Technology. Hadda waxaa ka sameysaa ujeedaa lacag dhan $1.67. Waxaan rabaa inaan kula baxo applicationka loo yaqaano AirTM-ka oo Soomaalidu badanaa isticmaasho. Weliba waxaad ula bixi kartaa EVC Pluskaaga. Haddii aad haysato banki, meeshaad doonto ayaad kula bixi kartaa. Saaxiib yaal, waxyar waxaan rabaa inaan ka hadlo YouTube-kan ayaan sameeyey. Sababtaan u sameeyey waxay tahay website-kii inaan kasoo hadlo oo balanta kama bixin. Insha Allah idinkana balantana buuxiya. 1K subscribe markaad gaarsiisaan ayaan soo dhigay qaabka loola soo baxo. Waa balan insha Allah. Maanta waxaan wadaa qaabka lacag ugu sameyn lahayd applicationkan wada fudud. Okay, keliya waxaa u baahan tahay in aad meeshan aad gasho oo kuu calaameeyey oo aad deesho gamekaas si aad lacag ugu sameyso. Waxaa kaloo jirto asxaabtaada ayaa u share gareynaysaa. Waxaa kaloo jirto in asxaabtaada aad u share gareysid oo asxaabtaada ku dhahdid share. Saa ujeedaan, waa kan. Marka asxaabtaada u share garey, lacag ayaad ka sameynaysaa. Waa garateen? Marka asxaabtaada u dir. Ani waxaan kuu dhigi doonaa linkiga hoose insha Allah. Ka faa'iideyso applicationkan, lacagna ka suubi, asxaabtaadan u dir saa lacag kugu sii sameysid. Mar walba asxaabtaada qof kale usii diraan, waxaa lacag ayaad kusii helaysaa. Ma garateen? Intan waa bey ciyaaristi weeye. Ma garateen? Marka
Gold tigers bring great fortune.
Xayeysiin yariis ayaa soo kortay, waan iska saaray. Okay, waxaan leeyahay cancel ayaan leeyahay. Okay, saa ujeedaan, hadda waxaa noo taala meesha saddex number. Mid ugu horeyso ay tahay 18, waa dooranaysaa. Okay, hadda wuxuu ku leeyahay ma ka badanaysaa 18 mise way ka yaraanaysaa? Okay, waxaan leeyahay way ka badanaysaa. Saa ujeedaan, hadda win ayaan qaatay. Waxaa ii dhiman hal oo keliya. Halkan waxaa leeyahay 48 ma ka badanee mise waa ka yaraanay? Okay, way ka badanayaan dhaha. Okay, inay ka yaraatan waa macquul. So hadda way ka badatay. Saa ujeedaan, 49 ayaa soo baxday. Waxaan ku heleysaan 40 coins. Halkii minute ayaad 40 coins aad ku sameyn kartaa. Okay, lacagtaadana sidaas ayay kugu badanaysaa. Marka hadda saa ujeedaan, lacagtii ani waxaan ka suubiyey $1.67. Waxaan rabaa qaabkaad ula bixi lahayd, wadadan aa ula bixi lahayd withdrawalka oo saxda ah inaan ku tusiyo ayaan meesha u joogaa. Waxaan galayaa withdrawal. Withdrawal markaan booqdo, waxaa iisoo baxaya kumanaan options oo ay ka mid tahay Payeer, AirTM, Coinbase, Perfect iyo kuwo kaloo lamid ah iyo PayPal. Marka aniga intee ula baxa? Aniga waxaan kula baxaa waxay tahay meeshaan ii fudud oo AirTM-ka. Haddii tusaale aan dhaho Perfect ula baxaa, waxaa laga yaabaa cilad weyn inay qabsato. Laakiin haddii aan ula baxaayo AirTM iyo PayPalka, waa ii fududahay inaan ula baxo. Okay, ana hadda waxaa ii sameysan oo akoon really ah oo dhanka Soomaali ah oo online-ka bankiga iga furan AirTM-ka. AirTM-ka ayaa badanaa isticmaalaa. AirTM-kana waxa ugu muhiimsan lacagta lagu diro waa Gmail-ka aad ku furatay. Gmail-kaas markii aad ku dirto, si toos ah wuxuu ku dhacayaa akoonka AirTM-ka uu Gmail-kaaga furan yahay. Bal aan soo fiirino AirTM-ka aan sheegayo. AirTM-ka aan sheegayo waa kan. AirTM-ka wax kale maahan, waa kan AirTM-ka bangiga online-ka AirTM-ka loo yaqaano. Saa ujeedaan, hadda akoonkeyga AirTM-ka waa zero, waa $0. Okay, aan ku laabto applicationka. Applicationka waa kan. AirTM-ka waa ii dooran yahay. Waxaan leeyahay Gmailka ayaan gelinayaa. Waa ka Gmailka waan geliyey. Waxaan gelinayaa lacagtaan u baahanahay oo igu jirto ah $1.67. Kabacdi waxaan leeyahay withdrawal, kabacdina waxaan leeyahay withdrawal. Okay, saa ujeedaan, lacagtii hadda way baxday. Saa ujeedaan, lacagtii si toos ayay u baxday. Lacagta aan la baxnay waa $1.67. Badanaa waxaa arkaa dadka qaar markaan u sheegayo applicationka lacag waa lala baxaa, waa la bixi kartaa, markaan dhaho dad baa u maleeya been bay u maleeyaa. Ma garat adeer? Been maa, wax been la dhahayo meesha ma jirto. Hadda runta igu mo, ma garat? Marka cabaar ka bacdi markaan meeshaan kusii jirno, 2 minute ama 3 minute ka bacdi waa na soo gaaraysaa oo message ayaa soo dhacayo. Ma garateen? Waxyar ayaan sugaynaa. Okay, hadda wuxuu ku jiraa, saa ujeedaan, pending ayuu ku jiraa. Pendingkan marka uu ka baxo ka bacdi Wuxuu soo gali doonaa ATM kan aa ujeedaan, ATM kan aa ujeedaan. ATM ka asigana waa kala bixi kartaa oo EVC baad geysan kartaa haddii aad isticmaasho banki, haddii aad isticmaasho meelo kale ood ula bixi karto. Okay, way jiraan dariiqo badan aad ula bixi kartid. Marka saa ujeedaan, weli verified lama soo qorin. Verified markuu soo qormo kabacdi ayaa meeshaan waxaa saarmaya saxdan. Hal saa ujeedaan, saxdan ujeedaan waa $1 aan kala baxay daraad. Marka waa kan, $7.12 ayaan kala baxay. Saa ujeedaan, tick ayaa saaran. Waxaan kala baxay taariikhdu markay ahayd 11-ka bisha afraad 2023, weliba 11 saac 31 camal ayaa kala baxay. Saa ujeedaan, waa in ay ticktan camal ay saarmataa. Saa ujeedaan, ticktan camal waa in ay saarmataa. Marka applicationkan lacag badan waa kala baxay, asxaabtuna waa u faa'iideeyey. Qof aan ka xasdayna ma jirto meeshaan, wallahi qof aan ka xasda malaha. Halkaas dollar iyo bar ATM ka ayay taalaa. Saa ujeedaan, wax yar unbaa ka harsan in ATM ka soo gasho oo ah in tick ay saarmato. Okay, ay sax saarmato. Okay, aan kusoo laabto wax yar ka bacdi. Waxaan rajeynayaa inuu soo gali doono. Waan booqanaynaa. Okay, waa in verified lasoo qoraa. U kaadiya ilaa cabaar ka bacdi, insha Allah. Markii tick ay soo saarmato ayaan isla fiirin doonaa, insha Allah. Saaxiib yaal, ugu dambeyn lacagtii way soo gaartay. Saa ujeedaan, ugu dambeyn lacagtii way soo baxday oo tick ayaa saarmatay. Waxaa ku cadaynaysa in lacagta ay soo gaartay, Gmailka ayaa lagu soo diray oo saa ujeedaan meeshaan kore fiiri. Saa ujeedaan, waxaa la ii soo diray lacag. Waxaa la dhahay gaafiga ayaa waxaa lagaaga soo diray lacag dhan $1.67 oo ATM ah ayaa kugu soo dhacday. Marka saa ujeedaan, ATM-ka ayaan booqanaynaa si aan u xaqiijino in lacagta ay soo dhacday. Hadda saa ujeedaan, ATM-ka waa ka. Saa ujeedaan, way soo gashay, waa $1.67. $1.67 ayaa ugu jirto ATM-keyga. Okay, wax walbaan ku sameyn karaa. Haddaan rabo EVC ayaa keensan karaa, insha Allah. Muuqaalkan meesha ayuu ku egyahay. Muuqaalka xiga, insha Allah, waxaan kaga dhigi doonaa hub to EVC sida loo geeyo. Okay, aada u mahadsantihiin, insha Allah, sidaa ii daawateen, aa ii tixgeliseen. Fadlan mahadsaniin ayaa idin leeyahay.